Jeff Bertrand ayaa difaacay heshiiska Soomaaliya Itoobiya, kuna tilmaamay mid laysku waafajiyey danahooda. Midowda Afrika ayaa laba jeer qariyey in Somaliland qadiyadeedu tahay mid gaara oo ka duwan gobolka go'ay, ayaa uu yidhi. Haddaba Jeff Peter oo ahaa safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyi jiray Saaxil iyo sidoo kale Great Lakes, xilligan xidhiidhka caalamiga ahna ka dhiga Maraykanka jaamacad ku taal kana tirsan macadka siyaasadda, ayaa ugu baaqay Somaliland iyo Itoobiya inay dhammaystiraan heshiiskooda isfaham oo ah mid ay isku waafajiyeen masaalixda dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed ee labada dal. Bertrand waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi dheer oo uu siiyey muuqbaahiyaha EBC World oo ka mid ah warbaahinta dowladda Itoobiya, ayaa sheegay in Somaliland ay madax bannaanida xor tahay, Soomaaliyana aanay shaqo ku lahayn. Xaqiiqadu waxay tahay inay Soomaaliya u madax bannaan tahay arrimaheeda, iyadoo aan Soomaaliyadii Talyaanigu xoroobin, islamarkaana ahayd dal jira. Sidoo kale 33 sannadood ee lasoo dhaafay waxaynu ognahay in Somaliland gaar ka ahayd Soomaaliya oo ay la soo noqotay xorriyaddeedii oo ay hore u qaadatay. Muddadii Somaliland gaarka u taagnayd ayaa ka badan intii ay ka mid ahayd Soomaaliya. Sidaas darteed dowladda Muqdisho shaqo kuma laha oo kama shaqayso Somaliland, ayaa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata aqoon-yahan J Peter Pham. Waxaa kaloo intaasi ku diray in dowladda Soomaaliya aanay ka soo bixi karin amniga Muqdisho oo qura, wuxuuna tilmaamay in weerarada argagixisadu hadh beeleen islamarkaana ay ku baday Muqdisho, islamarkaana kiisaska budhcadbadeeda ee laga diiwaangeliyey Soomaaliya ay gaadheen 21 kiis ilaa bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Waxa uu xusay in jahwareerka dowladda Xasan Sheekh ka qaaday heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya oo ah mid xaqiiqi ah iyo waaqici jira ku saabsan oo ay iswaafajiyeen maslaxadooda, iyadoo heshiiskan uu sii adkeyn doono cilaaqaadkooda iyo sidoo kale isdhexgalkooda dhinaca dhaqaalaha, ayaa Jeff Peter Pham. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dawaqaad uu ka qaaday horumarkaasi usoo kordhay Somaliland. Waxaanu ku dooday in iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya uu faa'iido dhaqaale u leeyahay madaqada Geeska Afrika. Komishanka Midowda Afrika ayaa xataa laba jeer qariyey in qadiyadda Somaliland ay ka duwan tahay gobol go'ay, hase ahaatee ay tahay dal xorriyadiisa la soo noqday oo xuduudihiisu waafaqsan yihiin kuwii uu ka tegey gumaystii Ingiriiska. Waxayna Midowgaasi Afrika qireen in Somaliland uu yahay dal buuxiyey shuruudihii aqoonsiga. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in saldhigga badda Itoobiya ka karaynaysay Somaliland uu yeelan karo faa'iidooyin dhinaca ammaanka xeebaha, ayaa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo si weyn Somaliland u taageera. Waxaanu muujiyey Soomaaliya inay tahay faashil, balse Somaliland uu yahay dal dhammaystiran oo buuxiyey shuruudo looga baahnaa, haldana la taagay wakhtigii si weyn caalamku u ictiraafi lahaayeen.